بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. Weli waxaan ku dhex jirnaa suuratu Nisaa. Waxaa noo soo dembaysay qof allaala qofkii shafaaco wanaagsan shafaacee ergeeye dadka wax u tara inuu qayb iyo nasiib ku leeyahay, qofkiise shafaaco sayi'a ah oo xun dadka u jideeyana inuu kifli iyo qayb ku leeyahay. Haddiina la salaamo, axadkiina salaamay salaantii uu nagu salaamay salaan ka fiican inaan ku salaanno ama tiisii oo kale loo celiyo ayaan soo marnay. Alla mooyee alla kaloo xaqnimo lagu caabudaana inuusan jirin. Ilaahay wuxuu idiin soo jamcinayaa, uu idinku soo ururinayaa maalinta qiyaamoon shaki ku jirin. Waman asdaqu min Allaahi xadiidan, xadiid yaa kaga run badan iyo hadal Ilaah subxaana wa tacaala. Famaa lakum, maxaa idinku dhacay, maxaa xaalkiinnu yahay mu'miniinay oo filmunaafiqiina, munaafiqiinta sha'nigoodii arrintooda, fi'atayni aad laba qolo ugu kala baxdeen? Maxaa dhacay oo aad fi'atayn u noqoteen arrinta munaafiqiinta? Famaa lakum, maxaa xaalkiinnu yahay oo filmunaafiqiina, munaafiqiinta sha'nigoodii arrintooda, fi'atayni idinkoo laba qolo ah, idinkoo laba qolo markaa ugu kala baxay, maxaa dhacay? Wallaahu ilaahayna arkasahum uu yahay kii ku gembinaya. Wallaahu ilaahayna arkasahum uu ku gembiyey bimaa kasabuu, wixii ay kasbadeen, wixii kasbadeen ee gaalnimo ah sababteeda Ilaahay uu ku foorariyey. Aturiiduuna, ma waxaad doonaysaan muslimiinay, an tahduu, inaad hanuunisaan, man adalla allaahu, qofuu Ilaahay dhumiyey, qof dhunsan oo Ilaahay dhumiyey miyaad doonaysaan inaad hanuunisaan buu yidhi Ilaah subxaanahu wa tacaala. Aturiiduuna, ma waxaad rabtaan, an tahduu, inaad hanuunisaan, man adalla allaahu, qofkuu Ilaahay dhumiyey. Waman yudlil illaahu, qofkuu Ilaahay dhumiyana, falan tajida, u heli maysid, lahu asaga sabiilan waddo, wadda lagu hanuuniyo uu hanuunka ku qaato, wadda lagu hanuuniyo uu ku tooso u heli maysaan kaa. Sidaa darteed ma waxaad doonaysaan dad Ilaahay dhumiyey oo Rabbi uu ogaaday inaysan khayr iyo wanaag barrabin inaad markaa hanuunisaan? Dagaalkii Uxud markii la aadahayay ee cabbaar la socday ayaa waxaa dhacday munaafiqiinta saddex marka loo dhiga qayb ka mida ciidanka inay ka soo laabteen. Mar allaala markay ka soo noqdeenay muslimiintu dagaalka galeen, Ilaahayna subxaana wa tacaala uu soo nabad celiyey, yaa waxaa laysku khilaafay nimankaa xaaladooda. Qolaa tiri waa qolo gaala ah oo aan wanaagsanayn, inaan dilna ma ahee wax kaloo noo cad ma jiro, bacdamaa meel halis ah ay nooga soo tageen. Qolaa waxay dheheen iska daaya, way khata'eenoo way gafeene. Si kastaba ha ahaato waa muslimiin annaga naga mid ah, wax dhibaato yaan la gaarsiinin. Famaa lakum filmunaafiqiin buu yidhi Ilaahay. War maxaa dhacood munaafiqiinta arrintooda aad laba qaybood ugu kala baxdeen? Ma kuwii noocaas ahoo sidaa ahoo Rabbi dhumiyaad doonaysaan inaad markaa hanuunisaan, wanaag iyo hanuun aad ku sheegtaan? Famaa lakum, maxaa xaalkiinnu yahay oo filmunaafiqiina, munaafiqiinta sha'nigoodii arrintooda, fi'atayni, idinkoo laba qaybood ku kala ah aad laba ugu qaybsanteen, idinkoo laba u kala baxay. Wallaahu arkasahum, Ilaahayna uu yahay uu ku gembiyey, bimaa kasabuu, wuxuu ku dulfoorariyey wixii ay kasbadeen oo dembi ah. Aturiiduuna an tahduu, inaad hanuunisaan miyaad rabtaan, man adalla allaahu, qofkuu Ilaahay dhumiyey. Waman yudlil illaahu, qofkuu Ilaahay dhumiyana, falan tajida, u heli maysid, lahu asaga sabiilan waddo. Wadduu.
Waxay jeclaysteen oo jecel yihiin low takfuruuna inaad kufrisaan kamaa kafaruu, say ayagu u kufriyeen oo kale, oo fatakuunuuna sawaa'a, isku mid aad noqotaan. Inaad isku mid noqotaan bay jecel yihiin buu yidhi Ilaah. Ee falaa tattakhiduu, ha ka samaysanina minhum xaggooda awliyaa'a, sokeeye iyo kuwa la soo dhowaysta ha ka dhiganina. Waayo jecelkoodii waxa ay jecelyiin waa inaad gaalowdaan, say ayagu noqdeen inaad noqotaan. Wadduu low takfuruuna, low aad kufrisaan bay jecel yihiin inaad kufrisaan kamaa kafaruu, say ayagu u gaaloobeen oo kale, oo fatakuunuuna aad markaa ahaataan sawaa'an kuwa jinjin ahee. Falaa tattakhiduu, ha ka samaysanina minhum xaggooda awliyaa'a, kuwa awliye ah oo sokeeye ah oo la soo dhowaysta, xataa yuhaajiruu, ilaa ay soo hijroodaan, fii sabiili illaahi, ilaa Ilaahay jidkiisa ay u soo hijroodaan. Fa in tawallow, hadday jeestaan, ay diinkii ka nacaan oo xaqa ay ka jeestaan oo hijradii ay ka fogaadaan, fa in tawallow fakhuduuhum, qabta buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala, waqtuluuhum laaya, xaysu wajadtumuuhum, meel kastood ka heshaan. Falaa tattakhiduu, ha ka samaysanina minhum xaggooda waliyan, sokeeye iyo walaa nasiiran, nasiir iyo kaalmihii gargaar labadaba. Gaaladaana loo kala qayqaybinayaa iyo sidii loola mucaamali lahaa. Qolo waxaa jirta aan lala dagaalamayn oo layska daynahayo, qolo la laynahayo. Xaaladahaasuu Ilaah noo kala tilmaamayaa. Kuwani kaafiriinta ah waxay jecel yihiin say u kufriyeen inaad u kufrisaanoo fatakuunuuna sawaa'an, isku mid iyo jinjin aad noqotaan. Kuwa noocaasa awliye sokeeyaha ka dhiganina ilaa intay ka soo rumeeyaanay ka soo baxaanay dhul gaala ka soo tagaanay soo hijroodeen oo jidka alla ay ku soo hijroodaan, xataa yuhaajiruu fii sabiili illaahi. Fa in tawallow, hadday jeestaanna, fakhuduuhum, qabta oo waqtuluuhum laaya, xaysu wajadtumuuhum, meel kastood ka heshaan buu yidhi Ilaahay. Walaa tattakhiduu, hana ka samaysanina minhum xaggooda waliyan, weli iyo walaa nasiiran, wax la kaalmaysta labadaba, sokeeye iyo gargaar ha ka dhiganina. Ila aladiina kuwii mooyaane yasiluuna gaarahayay ilaa qowmin qowm baynakum adinka baynkiina iyo wa baynahum ayaga baynkooda miithaaqun, ballan ay markaa tahay iyo cahdi in lais aamin geliyo. Qole ayaa jirta, waa gaalo, waxay muslimiinta heshiis kula galeen inaynan dagaalamin, ama muddaa lagu heshiiyey, ama weligeedba waa heshiis markaa jira inaan laysgaarin oo aan dhib laysgaarsiinin lana dagaalamin. Qolada noocaasa muslimiintu inay la dagaalamaan waa ka mamnuuc. Sidoo kale waxaa xukunkooda qaadanaya qolada aad la heshiiseen xiriirka la leh, kuwaabuu Ilaahay tilmaamayaa. Ila aladiina kuwii mooyaane yasiluuna gaarahayay ilaa qowmin qoom xaggooda baynakum adinka baynkoodii wa baynahum ayaga baynkooda miithaaqun, ballan ay markaa ahaatay buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Aw jaa'uukum, ama idiin yimid, waa qolo kale, way idiin yimaadeen. Haddii kale xasirad, ayadooy cidhiirtoontay suduuruhum, laabtoodaa waxaa cidhiiri ku noqday an yuqaatiluukum, inay idinla dagaalamaan idinka, aw yuqaatiluu, ama ay la dagaalamaan qowmahum, qoomkooda. Haddii kale waa qoom kaloo intay goobtiiba yimaadeen ama ay idiin yimaadeen ayaa laabtoodii waxay kari weysoy ka cidhiiri noqotay inay idinla dagaalamaan idinka. Ow jaa'uukum, ama idiin yimid, xasirad, ayadoo ay cidhiirtoontay suduuruhum, xabadyadooda, an yuqaatiluukum, inay idinla dagaalamaan, aw yuqaatiluu qowmahum, ama qoomkooda ay la dagaalamaan. Walow shaaa allaahu, hadduu Ilaahay dooni lahaana, la sallatahum, waa idinku sallidi lahaa oo waa idinku diri lahaa, calaykum korkiina, falaqaataluukum, markaasay idinla dagaalami lahaayeen. Way idinla dagaalami lahaayeenoo haddii Rabbi dooni lahaa laabtooda cidhiiriga iyo waxyaabaha gala inta ka baxa ayaa Rabbi idinku sallidi lahaa. Walow shaaa allaahu, Hadduu Ilaahay dooni lahaana la sallatahum, waa idinku diri lahaa oo wuxuu ku sallidi lahaa calaykum korkiina, falaqaataluukum, markaasay idinla dagaalami lahaayeen. Ee fa in ictasaluukum, hadday soocmaan, hadday idinka fogaadaanay soocmaan oo falam yuqaatiluukum, aynan idinla soo dagaalamin, oo wa alqow ay tuuraanay idiin soo ridaan ilaykum xaggiina assalama heshiis io nabadgeliyo, famaa jacala allaahu, Ilaahay ma uusan yeelin lakum adinka calayhim korkooda sabiilan waddo aad kula dagaashaan ood ku dishaan ood ku qabataan ood ku taxaabataan. Ilaahay idinma samayn kuwa subxaanahu wa tacaala. Ilaahay idinma samaynin waddo. Haddii Ilaahayse dooni lahaa inta laydinku sallido oo larkiina lagu soo diro yay idinla dagaalgeli lahaayeen. Laakiin hadday soocmaanay dhinac aadaan, fa in ictasaluukum, hadday idinka fogaadaan oy idinka soocmaan oo falam yuqaatiluukum, aynan idinla soo diriirin, oo wa alqow ay ridaan ay u soo tuuraan ilaykum xaggiina assalama nabadgelya iyo heshiis, famaa jacala allaahu, Ilaahay ma uusan yeelin lakum adinka calayhim korkooda sabiilan waddo. Satajiduuna waa qolo kale. Satajiduuna waxaad heli doontaan aakhariina kuwo kale oo yuriiduuna doonahaya an ya'manuukum, inay idin aamin geliyaan, inay idinka aamin noqdaan oo ay idinka aamin noqdaan qolo doonahaya ayaa jira, oo waya'manuu ay ka aamin noqdaan qowmahum qoomkooda. Laakiin kullamaa mar kasta oo rudduu loo celiyo, mar kasta oo kuwaa la celiyo buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala, mar kastoo loogu waco waayo macnaha, mar kasta oo la celiyo kullamaa rudduu ila alfitnati, fitno iyo shirki iyo gaalnimo, urkisuu fiiha, urkisuu waa lagu gembiyaayo waa lagu foorariyaa, fiiha fitnadii gudaheeda. Mar kastoo gaalnimo loogu waco oo la yidhaahda kaalaya gaalnimadan iyo diintiina ka soo baxee qaata, way ku fooraraanoo way ku dul afgembismaan. Fa in lam yactasiluukum, haddaysan idinka socmin kuwa oysan idinka fogaanin, oo wayulquu aysan soo ridin ilaykum xaggiina assalama, heshiis aysan idiin soo tuurin oo nabadgelyo iyo salam iyo aamin ahaasho aynan ka imaan xaggooda, oo wayakufuu aysan celinin aysan reebin aydiyahum gacmahooda, fakhuduuhum qabta kuwa, waqtuluuhum laaya, xaysu haqiftumuuhum meel kastood ka heshaan. Wa ulaa'ikum kuwiinaa ayaan jacalnaa yeelnay lakum adinka calayhim korkooda sultaanan xujo mubiinan ee markaa cad. Laakiin labadaa qolo ee kale ee amnigii heshiiska doonaya ama laabtooda ay ka ciriirtoontay oo Nebi Moxamed sala allahu calayh wasalam iyo qoomkiisa cadaabo gooniyaanan u qabin, xataa hadday goobta yimaadeen sababta ay u yimideen ay tahay ikraah iyo qasab la soo qasbay, kuwa dushiina dushooda idinma yeelin waddo. Laakiin kuwan ayaa waddo laydinku sameeyey. Satajiduuna waxaad heli doontaanood helaysaan aakhariina kuwo kale yuriiduuna doonahaya an ya'manuukum inay idinka aamin noqdaan, waya'manuu qowmahum qoomkoodana ay ka aamin noqdaan bay markaa doonayaan. Laakiin dhibka jira waa maxay? Kullamaa rudduu ila alfitnati, mar kastoo fitna loo celiyo oo loogu yeedho oo la yidhaahda kaalaya fitnadan qaata, rudduu ila alfitnati wa shirki iyo gaalnimee, urkisuu fiiha, urkisuu waayo waa lagu gembiyaa oo waa lagu dulfoorariyaa fiiha shirkigii fitnadii dhexdeeda. Waa munaafiqiin. Markay muslimiinta la joogaan bay iimaan muujisanayaan, markay ka tagaan bay gaalada hadalkooda qaadanayaan oo gaalnimadii ay gelayaan. Fa in lam yactasiluukum, haddaysan idinka socmin kuwa ay gees idinkaga bixinayna idinka fogaanin, oo wayulquu aysan ridin ilaykum xaggiina assalama nabadgelyo iyo heshiis, oo wayakufuu aysan celinin oo ay reebi waayaan aydiyahum gacmahooda oy idiin soo taagaan say idinkula dagaalamaan, fakhuduuhum Qabta oo waqtuluuhum, laaya buu yidhi Ilaahay, xaysu haqiftumuuhum, meel allaala meeshaad ka heshaan. Wa ulaa'ikum kuwiinaa ayaan jacalnaa yeelnay lakum adinka calayhim korkooda sultaanan xujo mubiinan oo markaa cade, xujo lagu qaban karo oo lagu layn karo ayaan markaa kuwaa idinkaga yeelnay. Wamaa kaana limu'minin, mu'min uma ahaanin oo uma bannaana an yaqtula inuu dilo mu'minan qof kale oo mu'min ah ilaa khata'an, gaf inay dhacdo maahane, si khata' ah oo lama filaana inuu ku dila ma ahee. Waman qatala, qofkii dila mu'minan qof mu'min ah khata'an, qalad iyo si lama filaan ah, fa taxriiru raqabatin, qoor xoraynteedaa dushiisa ahaatay, raqabadaasoo mu'minatin mu'minad ah, iyo wadiyatun diyo musallamatun la sallimayo loo dhiibayo ilaa ahlihi, qatiilka la dilay ehelkiisa, ilaa an yasaddaquu, inay iska cafiyaan maahane, ilaa an yasaddaquu, inay isaga sadaqaystaan maahane. Fa in kaana haddii uu yahay ninkii la dilay min qowmin qoom xaggii hadduu ka ahaaday caduwin cadow lakum adinka idiin ahoo, ninka la dilay waa mu'min laakiin dadka uu ka soo jeedaa kaafiriin ah. Fa in kaana hadduu ka ahaaday ninkii la dilay min qowmin qoom xaggooda caduwin cadow lakum adinka idiin ah wahwa mu'minun asagana mu'min uu yahay, fa taxriiru raqabatin, qoor xoraynteeda iyo fakinteeda dushiisa ah kii wax dilay, qoortaasoo mu'minatin mu'minad ah, qof la addoonsanayo oo mu'min ah inuu markaa fakiyo, laakiin waxdiyoo la siinayaa yima jiro. Wa in kaana hadduu ka ahaaday ninkii la dilay min qowmin qoom xaggooda baynakum adinka baynkiina iyo wa baynahum ayaga baynkooda miithaaqun, miithaaq iyo ballan ay tahay, waa qolo gaala ah laakiin miithaaq iyo ballan baa idinka dhaxaysa, hadduu dadkaa ka soo jeedana fadiyatun, diyo ayaa laga rabaa kii wax dilay oo dushiisa ahaatay, diyadaasoo musallamatun la sallimahayo loo dhiibayo ilaa ahlihi ehelkiisa, iyo wa taxriiru raqabatin, qoorfakinteedii addoon xoraynteeda mu'minatin ee mu'minad ah. Faman lam yajid qofkii aan helin raqabadii, fa siyaamu, soom baa dushiisa ah shahrayni, 2 bilood uu soomo mutataabicayni, mutataabicayn ahoo xiriir ah, tawbatan waa towbad oo min Allaahi alla xaggiisa ka ahaatay. Wa kaana allaahu ilaahayna wuxuu ahaaday caliiman alla cilmi badan, xakiiman oo fal fiican subxaanahu wa tacaala. Mu'min inuu mu'min dilo waa mamnuuc, waa shay aan loo baahnayn. Mu'miniintu inay isdilaan ma aha, waa inay isnabadgeliyaan. Qof allaala qofkii qof mu'min ah ama naf sabab u noqda nolonteeda, fa ka'annamaa axya annaas jamiica. Haddii qof mu'min ah ama naf uun fasaad iyo dhibaato aan samayn dila, wuxuu la mid yahay asagoo ummaddii oo dhan markaa laayay. Xaaladdaa waxay tilmaamaysaa in aad laysku ilaaliyo. Gacantaada in allaala intaad ka badbaadin karta dhiig islaameed iska badbaadi, in allaala intaad ka fogaan karta dhiig islaameed ka fogow. Sidaa darteed baa qofka diintiisa fusxaha iyo wanaag iyo faasixnimo inay ku jirta kama zuulo intuusan dam xaraama asiibin. Nafsadda oo la dila aad iyo aad bay u dhib badan tahay, khaasatan markay mu'min tahay. Laba qofood oo muslimiin ah oo dagaalama, sayfahoodana ku dheehan, kii wax dilay iyo kan la dilayba naartay ahaanayaan buu dhahay rasuulka sal allau calayh wasalam. Ninkani waa qaatilkii gacanku dhiiglihii, naartaba ha la geeyee, maqtuulka maskiinka la dilay muxuu naarta ku mutaystay baa la su'aalay nebiga. Asagaba wuxuu ku dadaalayey buu yidhi inuu walaalkii dilo, laakiin waa looga hormaray. Wamaa kaana limu'minin, mu'min uma ahaanin an yaqtula inuu dilo mu'minan qof kale oo mu'min ah ilaa khata'an, lama filaan inay ku dhacdo maahane. Gaari buu wadayoo meel qalis ah ama keys uga soo baxay, gaarigii baa ku dhacay. Wax uu isleeyahay laguma dhintuu ku dhuftay. Arrin khata adigu say noqotaba. Waman qatala mu'minan, qofkii qof mu'min ah dila khata'an, si khata' ah u dila, Lama filaan iyo gef, fa taxriiru raqabatin, qoor fakinteedaa dushiisa ah, mu'minatin mu'minad ah, iyo wadiyatun, diyo oo musallamatun la sallimay oo loo dhiibayo ilaa ahlihi ehelkiisii, ilaa an yasaddaquu inay sadaqaystaan maahane, ilaa inay ayagu cafiyaan maahane. Fa in kaana hadduu ka ahaaday ninkii la dilay min qowmin qoom xaggooda caduwin cadow lakum adinka idiin ah, wahwa mu'minun asagana mu'min uu yahay, fa taxriiru raqabatin, qoor fakinteedaa dushiisaa, qoortaasoo mu'minatin mu'minad ah. Wa in kaana haddii uu ka ahaaday min qowmin qoom oo baynakum adinka baynkiina iyo wa baynahum ayaga baynkooda miihaaqun ballan uu yahay, laakiin waa gaalo, waxaad ku heshiiseen inaan la dagaalamin, fadiyatun diyaa laga rabaa musallamatun musallamad ahoo la sallimoo la dhiibayo ilaa ahlihi ehelkiisii, wa taxriiru raqabatin, qoorfakinteeda mu'minatin ee mu'minad ah. Faman lam yajid qofkii aan helin qoortiina, fa siyaamu soom baa korkiisa ahaaday shahrayni 2 bilood uu soomo mutataabicayni oo xiriir ah. Taana waa towbatan min Allaahi, waa towbad iyo soo noqosho Ilaahay xaggiisa ka ahaatoo, waa towbadii qofka khata'a mu'minka u dilay uu ku towba keeni lahaa. Wa kaana allaahu caliiman, Ilaahayna wuxuu ahaaday alla cilmi badan, xakiiman oo fal fiican. Waman yaqtul qofkii dila mu'minan qof mu'min ah dila mutacammidan si ula kaca, kas ayuu u dilay, ula kac buu u dilay, fa jazaa'uhu kaa abaalkiisa jahannamu waa jahannamo, khaalidan xaal uu ku waarayo fiihaa jahannamada gudaheeda. Waqadiba allaahu Ilaahayna waa u carooday calayhi korkiisa, walacanahu wa uuna lacanadayoo raxmaddiisuu ka fogeeyey, wa acadda wuxuu u diyaariyey lahu asaga cadaaban cadaab cadiiman ee markaa weyn. Aad bay u dhib badantaha nafka mu'minaddaa dilkeeda. Khata hadduu ku dhaco waan soo tilmaannay, camdi iyo kibir sow ma aha, fa jazaa'uhu jahannamu, jahannamo waayo abaalkiisa, khaalidan fiiha waana ku dhex waarayaa jahannamo gudaheeda. Waqadiba allaahu ilaahayna wuu carooday calayhi korkiisa, walacanahu wuuna lacanadayoo raxmaddiisii buu ka fogeeyey, wa acadda lahu wuxuu u diyaariyey kaa mu'minka camdiga u dilay cadaaban cadaab, cadaabkaasoo cadiiman weyn. Yaa ayuha aladiina kuwii aamanuu ilaah rumeeyayow, koox saxaabaa nebiga meel u diray nin muslim ah oo aan la aqoonin, laakiin inuu islaam yahay ayagu aysan ogayn, koox ari ah ama xayn ariya wata ayaa meel dheer ka soo arkay. Asagana wuu farxay markuu muslimiintii arkayoo wuu soo cararay asagoo isdhahaya walaalaha u tag, oraahdiisuna ay tahay assalaamu calaykum, assalaamu calaykum. Beentii waayay dhaheen, qoortay ka gooyeen, way dileen, xoolihiina way soo qaateen. Yaa ayuha aladiina soo degtay kuwii aamanuu ilaah rumeeyayow, idaa darabtum markaad garaacdaan fii sabiili illaahi ilaahay jidkiisa, darbiga waa socodkii markaad ku safartaan ood ku socotaan ilaahay jidkiisa, fatabayanuu wax kala caddaystoo sugta arrinta, walaa taquuluu hana dhihina liman alqaa qofka soo rida ilaykum xaggiina assalaama salaan idiin soo tuura, lasta ma tihid mu'minan, lasta mu'minan mu'min ma tihid ha dhihina, tabtaquuna idinkoo dalbayoo raadinaya carada alxayaati addunya nolosha adduunka caradkeeda iyo dhalaalkeeda, fa cinda allaahi ilaahay agtiisa waxaa ahaaday maghaanimu khaniimooyin iyo deeq kahiiratun fara badan. Kadaalika saa uu ninkaa yahay oo kalaad kuntum ahaydeen min qablu horay, famanna allaahu calaykum ilaahay baa dushiina manaystaya, fatabayanuu saa ha yeelina hadda wixii ka dambeeya wax kala caddaysta. Ina allaaha ilaahayna kaana wuxuu ahaaday bimaa tacmaluuna waxa aad camal qabanaysaan khabiiran alla guntooda og subxaana wa tacaala. Dadka iimaanka lahow, haddaad safartaan ood garaacdaan ood dhulka ku socotaan ilaahay jidkiisana aad u baxdaan, wax kala caddaystoo kala sugta, fatabayanuu warhooy wax kala caddaysta, walaa taquuluu liman alqaa ilaykum assalaama qofka salaan idiin soo rida xaggiinnana ha dhihina lasta mu'minan, mu'min maba ahanba kan, ma tihid mu'min.
Tabtaquuna idinkoo dalbayoo raadinaya carada alxayaati addunya, nolosha adduunka dhalaalkeeda, waayo xoolihiina way soo kaxaysteen. Waayo fa cinda Allaahi, Ilaahay agtiisa waxaa ahaaday maghaanimu, khaniimooyin iyo deeq kahiiratun fara badan. Kadaalika saasoo kaloo ninkaa hadda yahay yaad kuntum min qablun horay ahaydeen, xilli aad iimaankiina qarsanayseen, aadan wax caddaysan karin baa jirtay. Famanna allaahu, Ilaahay baa mannaystay calaykum korkiinee, fatabayanuu, wax kala sugtoo kala caddaysta. Ina allaaha Ilaahay kaana wuxuu ahaaday bimaa tacmaluuna, waxaad camal qabanaysaan, khabiiran alla oge. Laa yastawii, ma eka, isku mid ma aha oo ma sinna alqaaciduuna kuwa fadhiistay oo min almu'miniina mu'miniinta ka mid ah. Waa iimaan bay leeyihiin, laakiin jihaadkii maysan aadin. Hayru ulidarari, kuwa dhibka u saaxiibka ah khayrkoodna aan markaa ahayn, kuwa indhoolayaasha ah, kuwa jiran, kuwaa ma aha, kuwa waa la saamaxay, laakiin waa mu'min wayna fadhiisteen. Ma sinna iyo waalmujaahiduuna, kuwa mujaahidiintee ku dagaalamaya fii sabiili illaahi, Ilaahay jidkiisa, biamwaalihim maalalkoodii wa anfusihim nafafyaalkooda. Isku mid ma aha kuwa fadhiistay mujaahidiinta. Fadala allaahu, Ilaahay wuu fadli siiyey almujaahidiina, kuwa mujaahidiintee dagaalamaya, biamwaalihim maalalkoodii wa anfusihim nafafyaalkoodaba, cala alqaacidiina kuwa fadhiistay dushooda wuxuu ka fadilay darajatan darajo. Darajay dheer yihiin, laakiin wa kullan ku kastoo mu'min ah iyo kii fadhiistay iyo kii baxayba wacada allaahu, Ilaahay wuxuu u ballanqaaday alxusnaa wanaag. Wa fadala allaahu, Ilaahay wuu ka saramarsiiyey, wuu ka fadilay almujaahidiina kuwa mujaahidiintee dagaalamaya cala alqaacidiina kuwa fadhiistay dushooda ajran ajir cadiiman oo markaa weyn. Darajaatin darajooyin ayay leeyihiin oo minhu alla xaggiisa ka ahaaday, waa mujaahidiintee, iyo wa makfiratan dembi dhaaf, iyo wa raxmatan raxmad iyo naxariis. Wa kaana allaahu, Ilaahayna wuxuu ahaaday ghafuuran alla dhaafid badan, raxiiman haddana naxariis badan subxaana wa tacaala. Dadka mujaahidiintee dagaalamaya iyo kuwa fadhiya isku darajo ma aha. Mujaahidiintaa mar walba ka fadli badan kuwa fadhiistay. Cabdullaahi ninka lagu magacaabo Ibnu Ummu Maktuum oo indhoolo ah, nebigan ag fadhiyey buu yidhi: laa yastawi alqaaciduuna min almu'miniina waalmujaahiduuna fii sabiili illaah ayaa marka hore soo degtay. Hayru ulidarari kumaysan jirin. Mar allaala markii sidaa uu yidhi buu yidhi rasuulkii Allow, annaga see la yeelaya, xaalkeenna see noqonaa? Waa indhool, inuu dagaalka aada wuu rabaa, ku bukaa jira. Markaasuu rasuulku yidhi ninkii u qoraya waxyigii: akhriba waxaad qortay, laa yastawi alqaaciduuna min almu'miniina waalmujaahiduuna fii sabiili illah buu yidhi. Markaasuu Cabdullaahi wuxuu yidhi: Ilaahayow cudurkeenna wax ka qabo. Ilaahay buu aad u bariyey. Markaasaa waxaa soo degtay hayru ulidarari. Rasuulku ninkii buu ku yidhi: maxaad qortay? Laa yastawi alqaaciduuna min almu'miniina waalmujaahiduun hayru ulidarari ku dar buu yidhi. Markaasuu aad iyo aad ugu farxay Cabdullaahi ibnu Ummu Maktuum, waayo asagaa lagu soo dejiyey oo ay tilmaamaysaa Rabbi ayuu baryey iyo wixii markaa la mid ah. Way noo imaan doontaa laysa cala alacmaa xarajun walaa cala alacraji xarajun walaa cala almariidi xaraj. Intaasoo dhan waxay tilmaamaysaa in Ilaahay uu ka saamaxay. Iyo dadka mtaqaanaa mujaahidiinta waa la fadli siiyey maalkooda iyo naftooda, kuwa qaacidiintaa darajay dheer yihiin. Wa kullan wacada allaahu alxusnaa, mid kasta Ilaahay wanaag buu u diyaariyey una ballan qaaday, kii fadhiistee mu'minkii kii baxayba. Wa fadala allaahu, Ilaahay waa fadli siiyey almujaahidiina kuwa dagaalamay cala alqaacidiina kuwa fadhiistay dushooda ajran cadiiman, ajir aad io aad u weyn, darajaatin darajooyin oo minhu alle xaggiisa ka ahaatay leeyihiin, iyo wa makfiratan makfiro iyo dembi dhaaf. Waayo shahiidka dembigiisoo dhan waa loo dhaafaa ilaa daynta maahane. Wa raxmatan iyo wa raxmatan raxmad. Wa kaana allaahu, Ilaahayna wuxuu ahaaday ghafuuran Alla dembi dhaaf badan, raxiiman, haddana naxariis badan subxaana wa tacaala, u raxmada addoommadiisa. Ina aladiina tawafaahum almalaa'ikatu daalimii anfusihim. Wabillaahi towfiiq, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.